The barge. So once you are receiving, we'll assemble it, and it's a cantilever method. Cantilever method.
This piling will start with injineerkina waa kan maanta dhex jooga. Waad arkaysaa iminka intaa qura aanu taaganahay laba jibaar bay ka weyntahay dekedeeda dhisan. Dekeda la dhisaya waa 800 mitir. Annaguna halkan waxaan ku haynaa 650 mitir iyo 220 mitir oo workshopka ah ayaanu ku haynaa. Marka waa laba goor min 400, waa 800 mitir. Biraha aad arkaysaan iminka halkaa sawirka ku aragteen waa biraha asalka ee dekeda lagu dhisaya. Dekeda waxna waa bad, waxna waa berri. Intan waa berrigiyo inta badan waxaan u samaynay waa halkii dekeda baddii loo maraayay dee. Taa idinka dambayso berrigii Ruushka waan u samaynay. Markii mashruucu dhammaaday waxay hala baabiyey, anaa ii joojiya, waxaan doonaya baabuurta waaweyn xagga dambe ka soo gasho.
Maanta waxaan joognaa site-kii cusba ee dekeda cusub ee 400 mitir laga dhigayey. Sidaad ku arkayseen, markabkii siday qalabkii ugu muhiimsanaa ee dekeda piles-ka aad dabada xaggan dambena ku aragtaan waa la dejiyey. Shaqada intii u muhiimsaneed ee qaybta baddu iminkay bilaamaysaa. Sida noocaada ah bishiiba waxa weeye kormeer ayaan kusoo marnaa siday shaqadu u socoto. Madaxda hawsha fulinaysay ee injineerada ahaana warbixin bay nooga bixiyaan. Waxaa kaloo isaguna halkan nala joogaa injineerkii dekedda horeba dhisay ee qayb ka ahaa, Injineer Cabdiraxmaan, oo isaguna had iyo jeer monitoringka iyo howluhu si ay u socdaan ku daba jira. Maantana waxaanu insha Allahu aan warbixinta kaga dhegaysanay injineerada halka ay dekeddu marayso. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dekedda sidaan horeba u sheegay waktigii schedulekii caadiga ahaa ayay ku dhammaanaysaa. Bil kastana reportka sidaasaan ku helnaa insha Allahu. Waxaan idiin sheegayaa hawshii si habsami leh ayay u socotaa insha Allah. Waxaanu rajaynaynaa deked tayo leh oo dhammaystiran oo container terminal inuu inoo yimaado. Pileska waaweyn halkan ku aragtaan waa kuwii badda lagu taagayey. Mid walbana wiishash gooniya iyo dubayaal gooniya ayaa garaacaya. Qaybtii beriga iyo buuxintiisi way dhammaatay. Hadda waxaa loo bisha August waxaa la gelayaa xilligii badda la qodayey.
Waa Yaasiin.